Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo soo bandhigtay saraakiil sarsare oo ay ku sheegeen ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya. Inkastoo ina Itoobiya badba lahayn una soo dhoweyn, haddana waxay sheegeen in saraakiishan ay ku soo tababarteen waddanka dibaddiisa, haatanna ay dib ugu soo noqdeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Haddaba Itoobiya iyo weliba qorshaheeda tababarka ee saraakiisha iyo weliba ciidamada ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kalena dagaal ayaa laga cabsi qabaa, inkastoo meelaha qaarkood uu ka bilaabmay in saacadahan iyo weliba maalmaha fooda nagu soo hayay inuu dib uga qarxo waa deegaanka Tigreega iyo weliba dowladda uu hogaaminayo Dr. Abiy Axmed, isagoo aad iyo aad uga walaacay beesha caalamkana fariin u diray in gebi ahaanba laga soo gaadho qoomiyadda Tigreega. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa ka socda dhanka reer Khaatumo iyo guud ahaanba maamulka Somaliland iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Laftigeeda waan ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qayb geli doonaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba aan idhaahdee geeska Afrika. Suldaan Gooni, soo dhawow.
Waa dhawaa Fargod, waa mahadsantahay.
Haddii aanu ku horeyno, haddii Eebbaha kuusuma ogol yahay, xaaladda ka taagan Itoobiya, maxaa ugu dambeeyey? Itoobiya kulli way cabaadaysaa oo nimankii baa nagu soo duulaya bay leedahay, ciidamana way soo bandhigaysaa ay leedahay, waa ciidamo saraakiilahoo waddanka dibadiisa kusoo tababartay. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta Ethiopia waxay soo bandhigtay ciidamo bad ah oo cusub oo tababar soo qaato, saraakiil saddex ay hogaaminayso. Markaasi u fiiriso ciidankan badda waa lagu tababaray, qaabka badda waa soo tababarteen, laakiin intee badda ay saldhiga doonaan, xagee ku taalaa la isweydiinaa. Weli ma aragtay waddan landlocked ah oo haddana waddan maxaa la yidhahdaa islaamid baddiisa ku tashanaya oo haddana ciidamo bad iska tababaranaya? Waa arrimaha dadka ay caalamka la yaab ay ku noqoto. Waxay yidhahdeen suuragal ma ahin waddan landlocked ah oon bad lahayn oo iska cidla ah inuu maanta ciidamo bad tababarto. Marka hadda dagaal aan qaadayna hadday tahay oo badda islaamiyadan weerarayna hadday tahayna, Ethiopia has caddayso, waddanka weerar ku tahayna ha caddayso. Laakiin inay madaxyada derbida ku dhifato, ciidamo 40,000 gaar ay tababarto, maalin walba kuwo cusub oo tababar usoo xirto, guryo u dhisto, deegaamo u samayso, ayagoona badna lahayn, waa waxa dadka hadda ay diidan yihiin oo la yaaban yihiin. Marka ana waxaan dhihi lahaa hadday taladeeda shaqaynayso, Ethiopia hala karbaasho, oo Ethiopia waxaa karbaashayo nimanka la yidhahdo Djibouti, Soomaaliya iyo Eritrea. Inta saddexda dhinac ka galaan Ethiopia waxay tahay hala tusa naarta la cabsi, sababtoo ah dulmiga ma daynayso, dhaga hadalka ma daynayso, hub aruursi ma daynayso, bada islaameed iyo waxaan tababar aan la aqoonin iyo waxaan micno lahayn 24 sac ma joojinayso. Marka haddaan saas la yeelin oo waxay tahay Ethiopia aan la tusin oo oromadan baktiga meel walba wareegaysa aan dhagaha laga jafin, dhibaata hadhow imaanayso mustaqbalkana oo iyadoo intaan laga tabareeriya ayay kusoo duuli doonaan dalalka sida Soomaaliya, Eritrea iyo Djibouti haddaysan hadda iska qaban.
Hadda cabsi weyn baa jirta oo laga cabsi qabo ninka lagu magacaabo Gooniyow in TPLF ay weerarba ku qaadaan magaalada Addis Ababa. Beesha caalamka bana Itoobiya u dirtay fariin oo ay leedahay dagaal bay nimankan nagu soo qaadayaan. Maxay kula muuqataa halkaa?
Horta hadda cabsida Ethiopia dareemayso mar hore laga raba inay dareento. Dhinaca cabsana waa loo cabsadaa la yiri. Ethiopia ayadaa la rabay tabarteeda iyo danteeda iyo arrimaheeda qaaska inay fahantaa la rabay. Fiiri, markay adiga dhaqaale la'aan ay ku hayso, adduunka dhan hadda dhaqaale la'aan iska haysaa. Waddan maanta dhaqaale haysto oo bulaalayo ma jiro. Wadamada dhan dhaqaale la'aan, dagaalo, waxbaa inta saameeyey waddan kasta ilkuu ku socdaa. Ayadoo saas ay jirto waxaa samaynaysaa dulmiyaa sameynay. Waxaa leedahay ciidamaan tababartay, dhaqaale badan ay soo galay, hubaan dhoofiyaa, shirkadaan samaystay, intaasaana Ethiopia cirkaas ku jirtaa, bad bay tegaysaa mar dhow 2 bilood gudahood, shidaal iyo dahabaa soo saaraynaa, intaan tuubo ka furnay, waxyaaba maalin walba shidaalaan ka furnay dowlad deegaanka Djibouti aan gaarsiinay, waan dhoofinayna shidaalkii, wax aan micno lahayn oo uun war uun ku eg 24 sac baraha bulshada la taagan tahay. Haddana wixii wax ka hirgalaya ma laha. Sababtoo nagu hirgalaya waxay tahay in adigu soo taagnaato ood is ammaanto adana waxba helin. Hadda kahor waxaa arki jiray nin, waxaan arkay hadda kahor saaxiibkay reer Muduga aan hadda kahor Muqdisho isku aragnay. Marka ninka waxa waaye reer Mudug waa madax ciida ka ceshanaya. Waqtigii dagaaladana waa lagu jiro, dee waxa waaye waqtigii dagaaladii maxkamadaha iyo wixii marka dagaaladii socdeen ahayd. Magaalooyinka inta laga magaalada inta laga qaxay xoogaa Magaalo iska cidlaad. Marka qof walba maalinta hadduu hal mar wax soo cuno, nasiib oo lahaa, jawiga iska cirra. Dhalinyarada guryaha waardiyanayno, magaalada waa laga qaxo, dadka ceelasha iyo Afgoy meelahaas loo qaxay ilaa Balcad iyo meel walba. Marka magaalada waxaa laga guryaha, waxaa gurigii aan qof la joogin tuugaa galayso, balaqaysanayso oo iska galayso, kuwa tuugada ee ciyaal nacaska ah. Marka guri qof la joogo, dad jooga haddii la arkana waa laga leexanaa. Saasaa marka guryaha ku waardiyan jirnay. Nin saaxiibka marka oo reer Mudug ah waxaa arkay isagoo oo laba istikiin wato meel baranji oo la isugu yimaado aa jirto, oo baranji waa taqaana kii telefoonada laga dirsan jiray, oo dhalinyarada inta isugu yimaadaan ku sheekaystaana jirto. Meesha intuu yimid asagoo laba istikiin afku wato oo laba dhinac laba istikiin, midna inta kaga jirto, midna inta kaga jirto, noo soo galay. Markaas waxaan ku dhahay dadka, war dhahay, war maxaa nin maanta laba istikiin? Markaasa ninka waxaan dhahay, iska dhaafaan dhahay, ninka ma fahansanidin. Ninka labada istikiin wuxuu afku gashtaa iri, wuxuuna dhihi rabaa hilib aan soo cunay. Magaaladana waa laga qaxay dee, hadda meel hilib loo kariyo waa yartaaba oo ma jirto. Marka hilib baan kasoo dhergay waxaasoo dhihi rabaa ninkan wax kalaba. Markaasuu yidhaa, waa run oo haddaan hilib baan soo cuno, maanta dhan baan hilib cunay. Marka ilkihii dhan waxay galeen oo marka istikiinka waan u badsaday kulaa, dhinacba mid baan ku feeraya kulaa. Hadda ninka waxba sooma cun ogow, laakiin dad iska dhicis iyo macnaha dad wax iska bahdil ay la tahay mogta. Reer Muduga madax ciidda ka qaashan. Nin reer Muduga hadda kor iska socda oo tiitiin gel rabo. Tiitiin waa taqaanaa soo ma? Geedahan tiitiinka oo qodaxa leh, qodaxda leh, oo rabo inuu galo, ookiyaalo madowna waa tahay. Reer Muduga markay indhaha beelaan ookiyaalo madow qaataa, marka qof wax ujeeda iska dhigaan. Markaasuu wuxuu yidhi, asagoo geed kusii dhacaya gacanta laga soo qabto, war geedkaa ku dhicna, geedkaa ku dhicin tiitiin. Markaasuu ninka gacantiisa dhag iska sii yiro, oree naga tukaan u jeednaa, waa nin dhool waxba uma jeedaba. Markii dambe oo waayahay ushaada qabsoo yiri, usha usoo qabto, haddaa ujeedo oo geedka adoo ku socdaan ku arkay ujeedo. Markaas wuxuu yiri, in adeero dadka ha ii jebinini, garabka garabka igu qabo, ragga gacmaha lama qabtee, garabka garabka igu qabo, meesha emotiyo yirniyo, dadka ha ii jebinin.
Gacanta hay qabanin.
Ha gacanta hay qabin oo waxaas waa bahdilaadi. Marka ninkaas indhaha oo saas ku diidan bahdila, marka madax ciidka qarsiyaa la yirahda marka, oo waxaa waaye wixii adoona haddana tabaraynin, haddana inaad istusto, inaad dadka cadowgaa tusto inaad balaayo tahay. Ethiopia marka wixii taasoo kale waa ninka labada istikin afka gashtoo kale waa oo macnaha ayadoo baahan.
Laakiin dadkii bay ku wareerisay, haddana TPLF bay ka cabaadaysaa.
Hadda dee haa, waxay ku wareerinaya badda intaan yeelna waxbaan dhoofin, waxa waa iska af Soomaali mogta. TPLF na waa niman 800 ilaa 1 milyan oo ciidan ah oo joogto ah oo dagaalamo oo Reegan ah oo weliba duurka lugeynayo weliba, xataa ciidamo baawur uma baahno, waa lugeynaya nimankaas. Markaan na soo galeen 2007-dii Soomaaliya Muqdisho nagu soo galeen, duurka nimanka shabaabka waxay sameynayaan intay meel maxaa la yidhahdaa diyaariyaan ay jidka u galaan, waxay rabaan nimankan oo waddada ku qulqulaa inay la dagaalaan mogta. Markii dambe midaa telefoon diray oo wuxuu yidhi, markaan adiga telefoonka idin soo diray xabad bilaaba oo shabaab ah. Markaasuu wuxuu arkay nimankii oo ayaga ka sarreeya oo meel kale kasii sarreysa marayo, meesha laamiga iyo ayaga Itoobiyaanka waxaa u dhexeeya shabaab, xabad ma bilaabi karaa? Marka kuwii telefoon u wuxuu yidhi, nimayahow meeshiina isku nabo yirniyo, xabadda rida meeshiina maaragtay ku gambado yirniyo. Nimankii wuxuu yidhi, annagayba naga sarreeyaan yidhi, annaga naga sii xaggee lugeynayo yidhi, waa 5 kilomitir kasii xagga niman lugeynayo. Marka wuxuu yidhi, annagaaba halis ku jirnee, nimayo xabadna ridina, meeshiina ku gambada.
Islaba.
Nimankaa Tigreega marka niman imtixaan waay, niman waxaa waay duurka lugeeyo waay. Baabuurkaan arkaysa laamiga ama waddada socdo, hal ninaa wada mogiye iyo hal ninaa qori ridaa mogiye, wax kale ma saarno.
Inta kalena.
Inta kale duurka ku jira. Marka Ethiopia nimankaas Tigreega dhaqankaas samayn jiray oo shabaabku ay ka qayliyeen, hadda dii maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed iyo Oromo lagu dhaqaajiyo, wareeray galay, wareeraa galay. Marka annaga Tigreeg jacayl uma qabno, waa soo dagaalo, dhibaataan isku haynaa. Oo hadda maanta xataa Dinsoor dagaal ka dhacay oo ayaga lagu laayo, dagaalka Itoobiyaanka, Itoobiyaanka shabaabka isku farsaaray, dagaal culus ka dhacay Dinsoor duleedkeeda. Marka nimankaan niman dhib badan waa, niman dagaal badan waa oo aan markana sabrin waay. Haddii marka Abiy Axmed oo yidhahda nimankaasaan la dagaalaa mar kale, burburka Etoobiya ee ay markii ay la dagaalamaysa Tigreega ilaa hadda kamay soo kabsan burburka soo gaaray.
Hadda ka dhow yihiin marka.
Hadda marka hadda ka jilcayin Abiy Axmed hadduu ka jilcayin, sababta markaas wuxuu haystay Turki, wuxuu haystay Eritrea, wuxuu haystay hay'ado kale oo caalami oo taageersanaa.
Eritrea ba dhabarka kaga dhufanaysa.
Eritrea hadda wareerinayso, leynaysa. Hadda marka Abiy hadduu xabad bilaabo, waa maalinta horta Etoobiya ka bixi lahaa. Etoobiya Mingista hadda maaragta isagoo la calcaw Nigeria ku xariisanaya oo maxaa la yidhahdaa iska xarood halkaas oo u gala waa magangelyo siyaasadeed la siiyey. Hadda marka kanna magangelyo siyaasadeed oo Imaaraadka u tegi doona, sida Cabdile inuu badda ku dabaalan doono umalayna, meelahaas kaga dabaashaadi doono. Cabdile xeebta ku dabaashaada la arkaya.
Caqli kale ma jirin.
Ha, aqli kale ma jiro. Marka inuu baxsan doono Abiy Axmed iyo in lagu dili doono dalka Etoobiya waa labadaas mid. Tigree iyo arrimeed hadduu ka leexan waaye, jabka ugu weynaa qabsanaya, dagaalka ugu weynaa, cabaadkan faraha badan waa waxa waaye isku borqaris waaye, asagoo run oo imaanaya.
Waayahay, waxaan tegi doonaa dhanka Soomaaliya, reer Khaatumo iyo guud ahaan maxaa xiise loogu dambeeyay?
Horta reer Khaatumo, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay 10 xubnood oo ka qayb galaya shirka wadatashiga maxaa la yidhahdaa ay ka talinta SSC Khaatumo iyo dhamaystirka, maxaa la yidhahdaa, maamulkaas lagu dhamaystirayo. 10-ka bisha ayuu ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaa loo qabanaya beelaha Warsangeli, Faqashini iyo Dhulbaante. Saddexdaas beelood oo is ag degan ayaa maamul weyn sameysanaya oo dhulkooda isku biirsanaya. Warsangeli iyo niman kale, Faqashini iyo niman kale yidhahdo Dhulbaante, way isu gowracan yihiin ayaga, dood maba qabaan. Waa dad islaho isku dhex degan oo isdhalay oo isku meel ah. Laakiin nimankan Warsangeliga ah ee dhinacna ay ka jiraan Puntland, dhinacna ay ka jirtaa Somaliland, culeyska weyn uu saaran yahay, waxna aan weli aan go'aan qaadan, ayaa la rabaa in hadda shirkan go'aan ku qaataan oo ay la midoobaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka hoostagaya SSC Khaatumo, inay la midoobaan la rabaa. Dowladdana waxay sheegtay inay maamulka qoran doonto gobolka Sanaag iyo Sool iyo dhammaan ciidamo tiro badan oo ilaa 5000 6000 gaaraya, inay qori doonto, mushaarka dowladda ay bixin doonto. Arrintaas marka Siciid Deni iyo waxay u cunta muyeysa Cabdiraxmaan Ciro, labada dhinac ay kala taagan yihiin. Ma wixii basaasiin ahaa iyo wixii jaajuusiin ahaa ee u dhashay beelaha Hartay halkaas degan ayaa loo soo diray.
Labada dhinac.
Labada dhinacba, oo Warsangeli u dhashay, oo u dhashay Dhulbahante, oo Faqashini iyo qolooyinka meelaha degan u dhashay, oo jaajuusiin oo lacag lasoo siiyey aa lasoo diray. Markaasaa xogta ee Laascaanood iyo xogta ka dhacday iyo shirkan waqtigiisa iyo wixiisa aa lagu dhex milmay. Marka iyadoo saas ay jirto, haddana waxaa jiray in beesha Warsangeli ay shir ku qabsanaysa Ceel Buho meel yiraahdo, deegaan ka tirsan gobolka Sanaag, inay ku shirayeen. Markay shirka aadeenna weeraraa lagu soo qaado. Sida Cabdullaahi Deni maamulkiisa weerar kusoo qaaday. Meeshii dad baa dhaawac kasoo gaaray, rasaasay fureen nimankii. Marka waxaa meesha yimid ciidamo fara badan oo nin la yiraahdo Tuujo Tuujo oo Warsangeli saraakiish ugu sarreysa Warsangeliga ah iyo ciidamo si dadka tiro badan aa soo gaaray. Halkii marka ciidanka Puntland waa laga saaray, oo markay arkeen ciidankii oo soo galay ciidamo tiro badan, way baneeyeen meeshii. Waxaa marka hadda xaalad taagan, xaalad dagaalaa taagan. Waxay leeyihiin Saciid Cabdullaahi Deni halkan kama taliyo, halkan Warsangeliya ka taliyo. Ceel Buh iyo Badhan iyo dhulkan dhanba laysku haysto Warsangeliya degan. Siciidanana shaqo kuma lahan meesha anagoo ku biireen. Haddaan rabna Israa'iilan keenana annaga Laascaanood meeshaan la yidhahdo, meesha la yidhahdo Sanaag. Haddaan rabna inta anagoo ka degannahay, haddaan rabna Yuhuudan ku ballansanahay, shaqo ma kuladiin banaankaas naga mara, haddii kale idinkoo gacmaha iyo lugaha dhiig ku wataad ka bixi doontaan dheh meesha. Hadda marka xaaladda qari qari ay taagan tahay. Siciidan marka wuxuu la xafiiltamaya nin guddoomiye hore baarlamaanka ahaa ee Cabdirashiid Yuusuf Jibriil yirahdo, oo guddoomiye hore baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa, Puntland ahaa, haddana xildhibaan ah, Puntland xildhibaan ka ah weli, ayuu la xafiiltamaya. Ninkaasna wuxuu yidhahday dee anaga maamulka anaga Warsangeli ahaan waxaan rabnaa inaan ku biirno SSC, wax la qaybsano. Halkaasoo rabaa. Hadda waxay leeyahay xildhibaanimadii waa in laga qaadaa ninkaas oo ka hor yimid Puntland, ninkaasoo la xafiiltamaya Siciidani oo guddoomiyihiisa hore baarlamaanka. Kii kasii horreyna Dhooba Daarad waa ogeed inuu staafkiisa dilay, habeen madowna oo kasoo saaray Garowe, oo kobihiisa intuu ka carar ninkii duurkaas galay. Markii dambena dowladda Federaalka Soomaaliya intuu u galay safiir u magacaawday, waa ogtahay Dhooba Daarad meesha ku dambeeyey. Kanna sidoo kale u beegsanaya oo nin walba mar walba soo maro, maxaa la yidhahdaa, oo Warsangeliya saasoo u beegsadaa. Marka xaalka hadda ka taagan gobolka Sanaag xaalad halisa waay. Haddii aysan isfarasaarin nimankan la yidhahdo Warsangeli iyo Majeerteenna, waxaa waaye waxaa imaan doono in SSC Khaatumo iyo Somaliland, SSC Khaatumo iyo nimanka la yidhahdo Maakhir inay maamul noqdaan, dowladdana hoos tagaan, shirkana la qabto, arrintan sana badan kusoo gogooda imaan karto. Haddii laakiin xabad ay bilaabaan, baashu waa weynaane, nimankan Dhulbahanteena way kusoo biirayaan dagaalka. Dagaalkaas marka wuxuu noqon doonaa dagaal u dhexeeya Warsangeli iyo Dhulbahanta isku dhinaca iyo nimanka la yidhahdo Majeerteen. Dagaalku saas uu bilaabanaa. Marka ana waxaan u talin lahaa Siciidana kula talin lahaa, beeshaan hadda meel aad ka qabato ma joogto, maamul ahaanshahan iyo waxaan iyo dowladda inaysan la dhexgelin iyo in waxaan oo maxaa la yidhahdaa mar hore ahayd inaad ka shaqeyso oo dadka aad soo dhaweysato, adigu aad mideyso, dhexda u duubato. Inkastoo dagaalka Laascanood lagu qaaday oo laga qaaday nimanka la yidhahdo Somaliland looga qaaday Laascanood oo ay qayb ka ahayn maamulka Puntland, haddana waxaa la rabay inuu usii dhimriyo oo baasha xaaladda uusan kasii bedelo. Hadda laakiin uma jeedo meel laga soo qabtana ma joogto. Dagaalkuna inta uu kasii weynaana, haddii uu Siciidana dagaal galo, haddii uu ka baaqsadana SSC yaa gacantiisa ka baxayso, maamul noqonaysa iyo Maaqor State, dowladdana hoos tagayaan, dowladdana ciidamada meesha keenaya, culeys kale haddana kusoo wajaha. Marka ana ma garanayo Siciidana meesha wax ka bixin doono, go'aanka asaga iskale, laakiin waxaa leeyahay xabadda iyo dhibaatada meesha ka dhacayso in laga hortago wax ka fiican malaha. Dad waxay ku leeyihin baraha bulshada hadda comment kusoo qoray, Farogod iyo Gooni dadka isku dirtaan, qabiilaadka iskuma dirno, dadka ayagaas dagaalayo. Ma annagoo isku dirno dadkan, dadka isku dirayno dadka hadda dowlad deegaanka degan ee qabiilaadka faraha badan leh ayagoo isdagaalin, ma annaga isku dirno hadda? Maan dhahno iskuma dirno annaga dad wixii isdagaalay wixii isku qaata annaga sheegayna, oo wixii rabo ina wax isdagaalaan ama hub meel geeyo ama magaalo gala ama dad dhaawac ama dad dilo waa sheegayna, qabiilkii raba aadan. Kuwa annaga kasoo jeedna haddana isdagaalaan xataa waa sheegayna, annagoo qabiil shaqo kuma leh. Marka Warsangeli iyo waxaa isku diraysaan iyo Majarteen, marna waxaa isku diraysaan Majarteen Dhulbahanteen noo soo qoray. Annagu iskuma direen, annagu afkeena waxba iskulama diri karnaba. Haddaan ku yidhahdo maanta Fargodow Ninkaas shida ah oo saaxiibka ah u tago soo dila daan ku dham iga yeelay, igama yeelays. Waa sabab ila aqli maaha, sabab anu ku dhaho iyo sabab adigu inta baxay ninka u dishay ma jirto ya. Marka dadka waxay barobagaanka fidinayo oo dhahayo war dadaad isku dirtaan, dad annaga iskuma dirno, xabadda hala joojiyo, dhibaatada hala daayo, maalin walba meeshaana ka dhahna soomaalinimadu ha shaqayso, qabiilkan faraha badan dhexdeena ku jiraan iska dayno, kor aan nogala soo duulo, culeys badan na saarane, hala iska daayo. Maxaa la yidhaha dhibaatada? Nin waxaa arkaya maanta gabyayo dhahayo Hawiye Holland aa looga soo duulay iyo Hargeysa, ninku gabyaa arkaya oo yar meel kasta Hawiye looga soo duulay, meeshan maxaa la yidhahdaa lagu dagaalamayana ayagaa u badan, ayaguna inta midoobaan wuxuu yidhi Shabaab iskama dul qaadaan, oo waxaa waaye maalinba waxaa waaye calaacalkay meesha ku hayaan. Marka Hawiye Holland looga soo duulay baashu maraysaa, Soomaalida adduunka looga soo duulay, meelo badan aa looga soo duuloo kala duwan. Aqliga Soomaalida hadduu shaqayn waayana oo ayagu tashan waayaan, Aqli kala u shaqeyna waa la maamulna.
caqli kala u shaqeyn.
C6+ hadda waatan dhehayso ma dhici karto in Xasan Sheekh doorasho qof cod qabto, ma dhici karto yidhahdeen. Shalana Farmaajo waxay yidhahdeen ma dhici karto, beri ka yimaadeen waxay leeyihin ma dhici karto. Halkaas lacag lasoo qaado oo lagu kala qaybsado, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho jirto oo caalamka laga soo aruuriyo, lacagtaasay rabaan inay meesha ku cunaan. Xasan Cali Khayre had kor ra'iisul wasaare ahay waxaa loo geeyey 50 milyan oo lacagaha inta la keena, waxaa la yidhi lacagtaan 50 milyan caalamka soo qaadnay, 25 milyan idinka qaata, 25 milyan caalamka qaadanaya oo C6+ aa qaadanayso. Markaas wuxuu yidhi lacagta haddii lacag anaga nagu socoto madaxan lagu soo qaada ay tahayna siiya, haddii aad idinku soo qaadateenna la taga oo qaata. Xasan Cali Khayre markii waa ka tegay, waa ka xanaaqay, kulan kalea loogu yeeray, lacagta waxaa la yidhi dee ninkaan ma garab marsiin karna, waana soo taagan yahay, hadda kadib si kale wax u maarayn doonaa, bal hadda aan siino. 50-ka bilaa lagu wareejiyay Xasan Cali Khayre oo xukuumadda la wareegtay. Ha, marka waxaa la rabaa go'aanka adiga lagaa arka. Haddaa aragto nin aad ka cabsanayso meel maray, haddaa aragto intaa ka cabsanaysa ka badan oo kaa cabsanaya, sababtoo ninka aad mar ka baqaysid laba ama saddex oo kaa baqaya. Soomaalida marka hadday isdhigaan oo war ninkaas waana dila, maalin aad joogto Etoobiya waana dile, Imaaraad lacag oo nagu fangarayna, maxaa la yidhahdaa, wadamadan kale saasana yeelayaan.
Buuba.
Buuba haddaa maalinba aaminto.
Hadda nimankii dowladda Etoobiya caalamka waxay leedahay naga qabtay nimanka Tigreega.
Tigrahay oo waxaa la dhahaa nimankii yaraa ahaa ee waxay leeyihin naga qabta waana dilayaan. Waana beeno, waxaa waaye waxaa sheegay nimankan waxay rabaan waddo ay wax ku burburiyaan ay rabaan oo ku go'doomiyaan. Marka haddii baasho ay runna tagto waa la iskarbaasha. Waxaan leeyahay Soomaalida aqliga qabiil hebel ba xoog waa u leedahay, nimankan kugu soo duulaya cadowga Imaaraadka iyo Etoobiya maa meel iska saartid, oo dowladnimada wax hortaagan ma iska saartid, oo xalana kuwa fadhiya ma ku banaan baxda oo tirada war ha iga baxaan, dowladda warqadeeba jartay, taageero warqada dowladda lagu taageeraya intaad soo saartaan ma soo banaan baxdaan. Siciidana meelo kasoo qaylinaa dowladnimadii yaa la dulmiyey. Shalay wuxuu dhaha Farmaajo, wuxuu yidhi Hawiya macnaha gurya darbiyada iga soo daadana yidhi, Hawiya darbiya uguma ugu daatay, waa isoo wacyi kan waxa dhahay waa ogeed inaan Farmaajo tuuraan u socdaa. Hadda wuxuu yidhi Xasan Sheekh abuuriyo fagana waa in la bixiyaa maalin kasta, asagu malaa'ig miya? Kuwaana waa in la bixiyaa miya? Horta aqliga inuu shaqeyna fiiri. Axmedow waa kaa meeshan soo taagay, maalin wuxuu leeyahay ma jirto dowlad, ma jirto dowladnimada Soomaaliya kama jirto, asagana tiisa meesha ku haysta, ogow meesha wixiisa ku qaataa.
Waa shirkad buu.
Shirkad waa ha, dowladdu waa shirkadu yiri, asagana dee Imaaraadu lacag ka qaata halkaasuu ku haystaa dadka oo hadda mushaar la'aan laga cabaadaya ciidamada iyo wixii xaalku adag yahay. Marka maalin walba looma taagnaan karo maamul goboleed in dan shakhsi leh oo dad ana qabiil ahaan ay u taageerayeen, ay leeyihin qabiil hebel aa la dulminaya, qabiil hebel aa la socdaa. Deni waxaan u soo celinay inaan Xasan Sheekh aan ku dulmino shalay, maadaama uu Deni Farmaajo dulmiye, haddana Xasan inaan haddana ku dulminaa rabnaa. Wardaad shalayna Farmaajo dulmiye ujeeday, haddana Xasan maxaa u dulminaya? Hadda Xasan leeda waa Hawiye, waa iga fog yahay, shalay maxaa Farmaajo u dulmis ya? Ilaan waaba dulmiga ma fiicna, undur aqoonka oo madluumana marka la leeyahay, walaalka markuu qaldayana ummadda ka qabo, markuu saxsan yahana u hiliyaa lagu dhaha. Laakiin de maalinba haddii tiraahdeed waxaa la dhahaa walaalkii waa saxsan yahay, Deni ma qaldamo, Axmedna ma qaldamo, hebel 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 ma qaldamaan, dowladda federaalka ma Xamar fadhida bisaa qaldanto, ama Farmaajo ha wado ama Xasan ha wado ama Shariif ha wadee, kuwaasaa la qaladka iskale haddii la yirahdo kabar oo federaalka dhaba ay kuwa hoose ay leeyihiin kuwa hoosaa saxsan, kuwa korena ma saxsan, waa dhib. Siciidana hadda wuxuu ku dhigaya dastuurka. Dastuurka Puntland waxaa la yiri waxaa wax ka qoray ninka la yiraahdo, waxaa wax ka qoray Farole. Farolena wuxuu ku qoray budget kasta iyo dhaqaale kasta in Puntland loo kordhiyey, oo haddii lacala maamul goboleeda kale 3 milyan ay qaataan, Puntland in 6 milyan la siiyo, dastuurka ku qoran tahay.
Waa ko.
Marka marnaba dastuurka in la dhamaystiro ma suuragelayso, Puntland kama yeelayso, ma yeelayso.
Weligeed.
Weligeedba, sababtoo waxay qaadanaya budgetka maamul goboleeda kale ee xaquuqda u leeyihiin mid ka weyn ay leeyihiin, waa hooyadii federaalka la yiri meesha lagu qoray.
Aw Duqina aw.
2012-ka lagu qoray. Duqi ma jira, duq ma jira, waa hooyo keligeed.
Iyada hooyo ma.
Hooyo keligeed le waa iyada.
Aw odaygeeda.
May, dowladdii wax dhan ba ayadaa dhashay, waa oday male. Dowladdana ayadaa dhashay, maamul goboleedna ayadaa dhashay. Marka waxaa waay haddii maamul goboleed 3 milyan qaataan, Puntland 6 milyan ay leedahay. Mashaariic kasta oo dhacdo waa Puntland in loogu hormariyaa. Wax kasta Puntland waa inay heshaa horta, kadib waa maamul goboleeda kale heli karaa.
Marka dastuurkaas qabyo qoraalka ah taasaa ka mid ah Deni. Marka dastuurkii habeen maalin ku maara Cabdulla Gaasaa ku hen jiray, Faroole ku hen jiray. Waxa waa dastuurka loogu celinayo waa Puntland in wax loo badiyo waa dadka majorityna dadka kama badno. Oo hadda Puntland dadka degan, dadka Jubbaland degan aa ka badan, iskuma dhow. Kuwa Galmudug degan aa ka badan, waa la ogyahay. Haddana wixii dhaqaalihiin ayaga loo badiyaa rabaa. Marka dastuurkaas lama dhamaystirayo, Deni wuu ku dhegnaana. Axmedoobena in asaga aan meeshaas laga qaadin ku dhegnaana, uu leeyahay lama taaban karo. Kuwan kale Hirshabelle iyo maxaa la yidhahdaa iyo maamul goboleedan kalena dee ciidamo federaal la joogo, ayaga qaylo maba geli karaan. Wixii dowladda tiraahdo waa ku gooracayna. Shalna Farmaajo la socdeen, haddana Xasan ay la socdaan. Marka Firdhiya meesha kusoo biiray oo loo malayn doonaa inuu hadda isbeddel keeni doono, oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir la isku diray, oo hadda dowladda saasay awood ku yeelanaa leeyahay. Taas haddee dhacda, marka labadan maamul arrintooda fashil ay noqonaysaa, waa Puntland iyo Jubbaland meel cilla soo istaagaya.
Jubbaland dee madaxweyne kale rabaa inay magacaabaan.
Jubbaland madaxweyne kale hadda loo soo wadaa, laakiin madaxweynahaas kale ma dagaal u geli doonaa, ma la ogolaan doonaa, mise Jubbaland inta laba maamul laga dhigo ama Gadal loo magacaabi doonaa madaxweyne, maxaa la yidhaha, kuwaasna la dhihi karaa madaxweyne, laba maamul oo kale joogto, dhaqaalihiina kuwaana la siin doonaa gobolka Gedo joogo. Dowladda waxyaaba saasay qorsheynaya, iyada nafskeeda fashil weyna ka imaan doona hadduu Ilahay saas leeyahay.
Waraad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan si weyn uga faallooda gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Barnaamijka daawadayaal sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.